Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Royal oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan
warar dheeraada.
Jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Imaaraadka, Rashiid Diiriye Faarix, oo maalmahan howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka weyn ee Cabdiguri Balanse ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana uu ka warbixiyey ujeedada safarkiisa. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulamo uu la qaatay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif.
Salaamaya adiga bahda saxaafadaba. Waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan joogaa Hotel Balasa, Hotel Cabdiguri Balasa. Waxaan ummadda Khaatumo dalay dibadda u sheegaya inaan nabad qabno, magaalada nabad nabdoon tahay, ay caafimaad qabaan. Waxaan magaalada keliya Soomaalina waxaan ka soo badgalay dhulka hawdka meelo ka mid ah, sida magaalooyinka Hurufadhi, Yeyle, Ceegaag, Goljano, magaalada tuulada la yidhaahdo meel Kano la yidhaahdo Gocondhaale, oo aan intaasna aan tusaynay la qaybsanay baahida dadka dhibaatada halkaa ku sugan. Ummadda Khaatumo ama ummadda SSC hadda suu jecel yahay. Kormeerkaygaas ama indhaynteeda ma aha mid siyaasadeed, waa mid aan u kurgulayo xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada SSC. Anigu way ka madax banaan tahay, waxaan ii sheegay way ka madax banaan. Waxaan ogaaday waxyaalaha gudaha laga sheegayo iyo waxyaalaha dibadda laga sheegayo inay kala laba yihiin. Dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama dadka ku dhaqan gobolka Cayn waa dad walaalo ah, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad doonaya inay hore u maraan. Laakiinse waxaa jira dhibaatada ugu weyn maanta haystaa waxay tahay dadka qurbaha taleefanada ka soo diraya. Annagu haddaanu nahay ummadda Khaatumo ama ummadda gobolada SSC, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu baaq loo diranaynaa: war inta diyaaradaha lagu kuraysanayo, war inta dhibaatooyinka maamul la-aanta ay keentay in layska daayo oo loo soo gudbo dadka aan aragnay ee aan ku soo aragnay tuulooyinkaas hawdka, sida Gocondhaale, Meygaagle, Hagoogane, meesha la yidhaahdo Goljano, meesha la yidhaahdo Werwer, meesha la yidhaahdo Bayaal. Inta aan dadkaa ku soo arkay magaalada Buuhoodle oo aan hadda ku sugannahay, saxaafadda waxyaalahan la isu marnayo ama dadkan la isku dilayo ha la joojiyo, ha loo soo jeedo dadkaasi wax lagu qaban lahaa. For example, 22,000, 10,000 oo dollar baa lagu soo kaystay diyaarad. War maxaa biyo lagu dhaamin waayo, dadka loogu dhaamin waayo? Waxaan qabaa ummaddan gobolkan Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, in ay shacabweynaha SSC ay wada ay dadka halkaa ku dhaqan ay wada ilaashanayaan. Horena difaaceeda looga qayb galay, haddana diyaar loo yahay. Cid Somaliland oo kusoo duuli kartaana ma jirto, cid weerar ku ahna ma jirto. Waxaan leeyahay ha layska daayo barobagandada. Dadka halkaa aan kusoo aragnay waa dad u baahan nabadgelyo, waa dad u baahan maamul, waa dad u baahan ay dirootay kala jiidasho. Waxaan rajaynayaa qurbajoogta ku dhaqan dibadaha inay la soo gaaraan cunto, raashin, biyo, layskana daayo waxyaalaha kutaanta ah ee dadka laga fidinayo. Aniga Rashiid ahaan, cid allaale ciddii wax iga tirsanaysa, anigu siyaasadda haddeerto aan u imid gobolka ma jirto. Waxaan u imid inaan la qaybsado dhibaatada dadka walaalaha ayaa haysta. Maanta waxaan u taaganahay oo intaa dhibaatada usoo anaa waliba nin dhaawac ah inaan ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo meelaha aan soo maray. Waa xaalad khatara, waa xaalad u baahan maamul. Golaha deegaan haddaynu nahay gobolada caasimada gobolka Cayn kuwana maanta ku suganahay, golaha deegaankeeda waa jira, magacahaan waa jira, laakiin dhulku hadda ma ogola inuu golaha deegaankeeda uu hawl galo.
Weydiiyo, waxaad la kulantay madaxda Khaatumo, weri kula kulantay, Buuhoodle kula kulantay, maxaad ka hadasheen?
Wallaahi aniga madaxda Khaatumo intooda badan waan arkay, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka. Anigu arrintaydu arrin siyaasadeed ma ahayn, arrintaydu arrin gurmad bay ahayd.
Maxaad u arkay madaxweyne ku-xigeenka lagu jawaabay?
Madaxweyne ku-xigeenka waan maan arag, waa jooga magaalada, waa la ii sheegay, laakiinse ilaahay hadda ismaan arag, waana is arki doona haddii Alla ka dhigo. Waxaana jeclahay maamulka Khaatumo, sida runta waxaan ii sheegaya, madaxweyne ku-xigeen ha ahaato, madaxweyne ha ahaato, ummaddana waxay u baahan tahay maamul active oo shaqaynaya. Ummaddana waxay u baahan tahay dad isu soo jiida.
Marka waxaad leedahay maamulka hadda jira ma shaqeynay maaha active kaadka?
Maya, activeka maamul hadda jira waa shaqaynaya oo waa jira, oo ciidamo leeyahay, oo siyaasiyiin buu leeyahay, oo aqoon-yahan buu leeyahay. Waxaan leenahay inta uu maanta taagay inuu hore uga sii kaca mooyaane inuu dib uga dhac marno. Annagu haddaan qurba joognahay, shilinkaygii baa ku dhammaaday, dhaqaalahaygii baa ku dhammaaday, difaaca kuwa horna wax ku dhammaaday, wax allaale wixii horumarinaan har iyo habeen aan diyaar uga ahayn, maanta sidaan diyaar uga nahay. Laakiin waxaan ogolnahay in ummadda Khaatumo ama ummadda SSC gacan keliya ay wada noqdaan.
Ku arkay dad jecel, wallaahi waxaan ku arkay nabadgelyo, wallaahi waxaan ku arkay horumar, wallaahi waxaan ku arkay dad waxa laga sheegaya ay ka daanka tahay. Anigu maanta cid dhaarsanaysaa ma jirto, cid ay khasbaysaa ma jirto. Wallaahi nimanka gabadhaha jooga ee guryahooda jooga iyo nimanka maanta halkan jooga ee ummadda shacbiga maanta kuwa gacan ku dhaqan waa faraq.